Sida aynu ka warqabno ayaa cudurka coronavirus ayaa dunidii kala xidhay, ha noqoto laba qof oo kulmaya xataa. TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV ee waddanka UK ayaa shaqadiisii wuxuu hadda ku gutaa qaab online ah ama qaabka telefoonka. Mar aanu cudurka coronavirus ka wareysanay aqoon-yahan Maxamed Cumar Miigaag Taag iyo Siciid Saleebaan, waxa ay yidhaahdeen sida tan. Khadka telefoonka waxaa noogu jira Maxamed Cumar Meygaag, aqoon-yahan Maxamed Cumar Meygaag. Maxamed, may maqlaysaa?
Adaan ku maqlayaa.
Maxamed, su-aal waxaan ku weydiinayaa ah coronaviruska ku saabsan.
Mahadsanid Abdulrahmaan. Horta anuu khabiir ku leeyahay coronavirus, laakiin intaa waxaana dadkan follow gareeya ee la socda cudurkan isuu saameeya caalamka. Coronavirus wuxuu ka tirsan yahay qabiilkan la yidhaaho coronavirus. Coronavirusna wuxuu ka sii yahay COVID-19. Waa runtii virus halis ah oo ilaa iminka dawo iyo talaal aan lahayn. Ilaa maanta cudurkani waxaa qaaday adduunyada 4,098,018 qof, wuxuuna dilay 283,000 oo qof. Xagga Ingiriiska markaad eegto, cudurkani ilaa maanta wuxuu dilay, wuxuu qaaday 226,000 oo qof, waxaana ku dhintay 32,000 oo qof, inkastoo laleeyahay tiradu inta aad bay uga badan tahay.
Waa tahay.
Cudurkani waa cudur halisa, wuxuu saameeyaa samabada iyo neef mareynta aadamiga, laakiin keliyaha samabada iyo organs badan oo jirka ayuu laftooda waxyeelaa. Caabuq viruskani jirka wuxuu kusoo baxaa muddo ilaa 14 cisho ah qofku markuu qaado. Astaamooyinka lagu gartana waxaa ka mid ah xumad xad dhaaf ah, duray joogta ah iyo neefta qofka ku dhegta.
Waa tahay Maxamed. Maxamed, waxay noo soo bishii Ramadaan baynu ku jiraa, ciidiina way noo soo socotaa. Sidaynu ognahayba, Soomaalidu ama Muslimiintu maalinta ciidda waa maalintoodii farxadeed, ay kulmi jireen, ay faamiliyadu isu iman jireen, caruuraha dabadda loo saari jiray, meelahay ku ciyaaraan la geyn jiray. Sanadkan siday u dhacaysaa bay kula tahay?
Waxay u dhacaysaa inaanu talada Nebiga qaadano sal aleyhi wasalam, oo Nebigu wuxuu noo sheegay haddii aad maqashaan war dhul ka dilaacay daacuun ama cudur, dalka cudurka ha tegina oo meesha ha tegina, haddii aad meeshaad joogtaan oo ka dilaacayna ku ekaada. Marka innaga waxa fariinta waxaa lagu yidhi guryaheena ku ekaada.
Maxamed, sidaynu ognahay waddankeena waxaa jirta dhakhaatiir aqoon leh ayaa joogta oo aad u kala sarreyso, qaar aad usii aqoon badan usii leeyihiin. Maxaad faraysaa dhakhaatiirta dalka joogta?
Dhakhaatiirta dalka joogay cid walba waxaan farayaa inay ka qayb qaataan ka hortagga cudurkan COVID-19. Anugu waxaan aada u dhegaystaa nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdigaboose, oon runtii intaan ka faa'iidaystay cudurkan gaaladan Ingiriiska la degan ee khubarada in ka badan baan ka faa'iidaystay ninka odaygaa. Waxaan rajeynayaa Doctor Gaboose inuuna niyad jabin oo dalkiisa wuxuu qabto, cilmigiisa iyo aqoontiisa ugu faa'iido ummadiisa.
Khadka telefoonka waxaa noogu jira Siciid Saleebaan oo ahaa agaasimihii hore TV-ga Horn Cable ee qaaradda Yurub. Siciid, may maqlaysaa?
Si fiican walaal, si fiican Cabdi Shaqale.
Siciid, bal waxaad iiga warantaa, maadaama aad Hargeysa ku dhaqan tahay, imanka aad Hargeysa joogto, cudurkan coronavirus sidee buu u saameeyey Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaal, sida dee ka maqlaysa wasaaradda caafimaadkuba, runtii way jiraan oo cudurku Hargeysa uu ka jiraa, waanu soo galay, waanay jiraan dad qaba. Hase ahaatee in xaddiga dadka cudurka rasmiga ah ee cudurka qaba ilaa hadda si fiican looma garanayo, sababa ay ka mid tahay facilitieskii ama habkii dadka magaranaysa loo baarayay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Siciid, wacyigelinta sideebay u qaateen dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka ama tuulooyinka dalka?
Run ahaantii si xaqiiqiyan siday dadkooda, yani dowladda iyo culimada iyo dhakhaatiirtu aad iyo aad bay isu xil saareen. Waad dareemi kartaa sida ay uga qayliyeen ama adduunkuba uga qayliyey, si lamida bay u qayliyeen. Waa dowladdu habeen iyo maalin microphone magaalada ku wareegtaa, wasaaradaha qaabilsan wacyigelintu aad iyo aad bay u shaqeynayaan.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.